Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku diyaarinaya inay guud ahaan amniga waddanka kala wareegaan howlgalka AMISOM, kadib markii ay dowladda Soomaaliya soo celisay awoodoodii. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shaaciyey cidda hurinaysa dagaal beeleedka ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan deegaanada Somaliland oo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hor istaagtay in afti dadweyne laga qaado shacabka Somaliland si ay u caddeeyaan mowqifkooda gooni isutaagga. Qaramada Midoobay oo ku garab istaagtay dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo ka hortagga qaraxyada iyo miinooyinka. Mucaaradka Soomaaliya oo ka walwalsan dib u dhac ku yimaada doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo dabayaaqada sanadkan, kuna baaqay inaan marnaba dib loo dhigin doorashada xitaa haddii uu dalka ku baaho caabuqa coronaviruska. Wasiir Maareeye oo ku amray ciidamada dowladda iyo maamulka degmada Afgooye inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey kufsi loo geystay gabdho da'yara. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay tallaabooyin hor leh oo lagu wajahayo la tacaalidda caabuqa faraha ba'an ku haya adduunka oo dhan ee coronaviruska, iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo amray inaysan guryahooda kasoo bixin dadka da'doodu ay ka yar tahay 20-ka sano. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku diyaarinaya sidii ay guud ahaan amniga dalka ugala wareegi lahaayeen ciidamada ka socda wadamada Afrika ee ku midaysan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Cududa milatari ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dib u soo laba kaclaysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii xilka ugu sarreeya waddanka loo doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dowladiisu ay xoogga saartay dhismaha ciidanka qaranka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoogga saartay sidii loo soo celin lahaa awooddii lagu yaqiinay ciidanka Soomaaliya, waxayna ku tababartay gudaha waddanka iyo dibaddaba ciidamo tayaysan oo loo carbiyey difaaca dalka iyo sidii ay u sugi lahaayeen amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dib u soo laabashada awoodda ciidamada Soomaaliya waxaa gacan ka geystay dhalinyaro aqoon-yahano ah oo da'yara oo ku biirayay sanadihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo qaarkood ay kasoo qalinjabiyeen jaamacado ku yaala gudaha waddanka iyo dibaddaba. Waxaana dhallinyaradaasi ka mid noqoshadooda ciidanka Soomaaliya ay noqotay waa cusub oo u bariyey ciidamada xoogga. Waxaa kale oo dowladda Soomaaliya ay hoggaanka ciidanka u dhiibtay dhallinyaro firfircoon si ay u muujiyaan in ciidamada qaranku ay yihiin kuwo awood u leh inay sugaan guud ahaan amniga dalka, kana itaal roonaadaan cid kasta oo cadow ku ah Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaa qiray dib u soo laabashada awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dalal badan ay iminka dowladda ka taageerayaan sidii waddanka lagaga qaadi lahaa cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran, si ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u helaan hubka culculus oo ay kula dagaalamaan cadowgooda. Ciidanka AMISOM ee ka socda dalalka Afrika oo intii ay ku sugnaayeen Soomaaliya aan wax guula ka gaarin howlgalkooda ayaa la qorsheynayaa in sanadka soo socda ee 2021-da ay isaga huleelaan Soomaaliya, maadaama xilligaasi uu ku egyahay muddada howlgalkooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa isku diyaarinaya iminka sidii ay ula wareegi lahaayeen gacan ku haynta amniga waddanka, iyadoo oo dowladdu diyaarisay ciidamo kayd ah oo la geyn doono dhammaan goobaha ay ka baxaan ciidanka AMISOM. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in ciidanka qaranku ay xilligan ku filan yihiin amniga waddanka, awoodooduna ay tahay mid aada u sarreysa. Dib u soo laabashada awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale cabsi gelisay wadamo badan oo cadow ku ah Soomaaliya, maadaama ay dareemeen in tababarka iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iminka haystaan uu yahay mid ka sarreeya qaabka xataa loo tababaro ciidamada qaar ee wadamada horumarsan iyo ciidanka AMISOM ee iminka ka howlgala Soomaaliya.
Haddii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kala wareegaan amniga waddanka ciidanka AMISOM ee ka socda wadamada Afrika, waxa ay noqon doontaa tallaabo weyn oo loo qaaday dhinaca horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya, iyada oo waddanku uu u madax bannaanaan doono sugashada amnigiisa oo muddo ay ilaalinayeen ciidamo shisheeye oo ku midaysan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaasi oo wax guul ah aan ka soo hoyn howlgalkooda marka laga soo tago culays iyo dhibaato hor leh oo ay kusoo siyaadiyeen Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka ayaa la aaminsan yahay in ay ku filan yihiin sugitaanka amniga waddanka haddii lagu sii wado qaabka iminka ay tababarkooda iyo tayadoodaba u wajahaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay dagaalka dhiiga badan uu ku daatay ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday duleedka Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo ay hurinayaan gacmo kale, wuxuuna sheegay inay jiraan dad dana guracan u adeegsanaya daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amar ku siiyey hay-adaha ammaanka ee maamulka Jubbaland inay gacan bira ku qabtaan, sharcigana horgeeyaan dadka ku lugta leh iyo kuwa hurinaya colaada ka socota duleedka magaalada Kismaayo, khaasatan deegaanada Fuuma iyo Jiriiley oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaa intii uu socday geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, uu sheegay in ka maamul ahaan ay aad kaga xun yihiin dirirta u dhaxaysa dadka walaalaha ah ee halkaasi wada degan. Eedeynta uu u jeediyey gacmaha kale ee hurinaya dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo oo aanu si toosa u carabaabin ayuu sheegay in dadkaasi ay u taagan yihiin sidii ay isaga horkeeni lahaayeen dadka walaalaha ah ee wadadega Kismaayo iyo duleedkeeda. Dagaalka Fuuma iyo Jiriiley oo ah mid maalmo badan qaatay ayaa waxa uu sababay in uu qalqal iyo cabsi dhinaca ammaanka ah ku beero magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland, maadaama isbitaalka magaalada Kismaayo ay si isdabajooga usoo gaarayeen dhaawacyada iyo dhimashada ka dhalata dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa kol sii horeysay iyana ku baaqday in dagaalkaasi la joojiyo oo maleeshiyaadka dagaalamaya ahi ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Siyaasi Cali Guray oo ka tirsanaa jabhaddii SNM ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hortaagan tahay afti dadweyne oo laga qaado shacabka Somaliland si ay u caddeeyaan mowqifkooda gooni sutaagga. Wuxuu soo jeediyey in afti ay goobjoog ka yihiin Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku laga qaado shacabka Somaliland, taasi oo ku saabsan in shacabka Somaliland ay dib ula midoobaan Soomaaliya iyo inay gooni uga taagnaadaan Soomaaliya inteeda kale oo ay noqdaan dal madax bannaan. Hase yeeshee, caqabadaha ay wajahayaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Somaliland ayuu sheegay inay inta badan ka imaanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siyaasi Cali Guray ayaa soo hadal qaaday aragtida shacabka Somaliland ee dhinaca gooni isutaaggu inay tahay mid markaasi ay ku midaysan yihiin, balse dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa ururada caalamiga ah iyo wadamada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya aysan ogolayn in deegaanada Somaliland ay ka dhacda afti dadweyne. Shacabka reer Somaliland ayuu ugu baaqay in ay muujiyaan qadiyadooda oo ay markaasi ku adkaystaan in laga qaado afti si ay u caddeeyaan mowqifkooda. Dowladda Somaliland ayuu sidoo kale ka dalbaday siyaasigan inay ogolaato aftida si ay wadamada beesha caalamka iyo ururada caalamiga ahba goobjoog uga noqdaan codaynta ay samaynayaan shacabka Somaliland ee ay ku kala dooranayaan inay kasii mid ahaadaan Soomaaliya iyo inay ka madax bannaanaadaan. Somaliland oo muddo gooni uga taagan Soomaaliya inteeda kale ayaan weli helin aqoonsi caalami ah, waxaana dowladihii kala dambeeyey ee soo maray ay ku dadaalayeen sidii loogu aqoonsan lahaa dal madax bannaan, balse weli taasi maanay dhicin. Xukuumadda iminka jirta ayaa sheegtay inay u xusul duubayso sidii looga dhabay lahaa qadiyadda gooni sutaagga ee Somaliland, balse qaar ka mida wadamada dariska iyo ururada caalamiga ah ayaa ku cadaadinaya Somaliland inaanay marnaba ku dhaqaaqin tallaabo ay ku kala goynayso Soomaaliya oo ay ka shaqayso sidii mar kale ay dib ula midoobi lahayd Soomaaliya. Wadahadallada la isugu soo dhaweynaya dowladda federaalka iyo Somaliland oo horey Turkigu uu garwadeen uga ahaa waxaa iminka kusoo biiray dowladda Etoobiya, waxaana xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Etoobiya Abiy Axmed ay wadaa dadaal ballaaran oo loogu jiro kulansiinta iyo wada shaqaynta madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Somaliland.
Horeyna waxaa Addis Ababa isugu arkay Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaana iminka uu mar kale Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ka shaqaynayaa sidii ay ku kulmi lahaayeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Inkastoo Somaliland ay wadahadalladan cusub ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya u aragto kuwo u janjeera dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ku garab istaagay dowladda dhexe dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo kahortaga haraadiga miinooyinka iyo qaraxyada. Munaasabada maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta iyo kahortaga miinooyinka oo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu ka qayb galay ayaa lagu iftiimiyey baahida loo qabo in la iska kaashado sidii loo ciribtiri lahaa khataraha miinooyinka ee ku wajahan Soomaaliya iyo horumarka dalkan dhaca Geeska Afrika. Khatarta ay miinooyinku ku hayaan Soomaaliya ayuu sheegay wakiilka Qaramada Midoobay inay sii kordhayso. Sidoo kale, dadaalka loogu jiro ka hortaga cudurka coronaviruska ayuu sheegay in ay dowladda ka taageerayaan oo ay Qaramada Midoobay dhaqaale ku bixinayso sidii ay ula tacaali lahayd dowladda Soomaaliya caabuqan iminka ka dilaacay Soomaaliya. Wuxuu sheegay in haddii si wada jir ah loo wajaho khatar kasta oo ku wajahan Soomaaliya laga guulaysan karo. Laga soo bilaabo 2018-kii waxaa la diiwaan geliyey 3279 dhaawacyo ah oo ka dhashay haraadiga waxyaabaha qarxa iyo haraadiga qaraxyada ee horay loogu aasay Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaarinaysaa qorshe qaran oo wax looga qabanayo miinooyinka iyo taageeridda dadka naafada ah si wax looga qabto khatarahaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxqabadka miinaha ee UNMAS ayaa ballan qaaday inay la shaqaynayso howlwadeennada Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah si loo nadiifiyo haraadiga walxaha qarxa ee weli ku duugan qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya. Danjira James Swan, u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaa kaloo uu sheegay inay dowladda ka taageerayaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo ay aaminsan yihiin in iminka uu ku dhow yahay gabagabo, meel wanaagsanna uu marayo. Haddii laga guulaysto ururkan, wuxuu sheegay in Soomaaliya ay cagta saari doonto dhabaha xasiloonida iyo horumarka, dowladda iminka jirtaana ay ku kalsoon yihiin inay ka dhabayn doonto dagaalka lagula jiro ururkan oo ka dagaalama Soomaaliya, khatarna ku haya dalalka dariska iyo guud ahaan kuwa caalamka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn uga walwalsan in ay dib u dhacdo doorashada la qorsheynayo inay dalka ka dhacdo dabayaaqada sanadkan. Xubnaha mucaaradka ee ku kacsan dowladda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin in xilligan dowladda Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa dhibaatada ka dhalatay caabuqa coronaviruska ee caalamka halakeeyey in ay dib u dhigi karto doorashada la qorsheeyey inay Soomaaliya ka dhacdo 2020 ilaa 21. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada soo socota ayaa war ka soo saaray xaaladda doorashooyinka qaranka iyo cudurka adduunka oo dhan dhibaatada ku haya ee coronaviruska. War-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweyne Guuleed ayuu ugu horreyn kaga hadlay cudurka coronaviruska iyo culayska uu ku hayo nolosha dadka iyo dhaqaalaha caalamka, wuxuuna ku baaqay in cudurkan ay dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowlad, mucaarad iyo muxaafid, ay si midnimo leh uga hortagaan. Sidoo kale wuxuu ka digay in cudurkaasi aan marmarsiyo looga dhiganin qabsoomid la-aanta doorashooyinka qaranka, isagoo ugu baaqay dowladda in guddiga qaran ee doorashooyinka ay siiso waqti ku filan oo ay ku fakaraan si markaasi doorashada waqtigeedii loogu qabto. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya uu dhaawici karo xasiloonida waddanka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeedii, maadaama la qorsheynayo in marka la gaaro dabayaaqada sanadkan, khaasatan bisha Oktoobar, ay dhacdo doorashada baarlamaanka, sidoo kalena doorashada madaxtooyadu ay dhacdo horaanta sanadka 2021-da. Dhinaciisa, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay walwalka ay ka qabaan dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in wadamo badan oo ay ka mid tahay Koonfurta Kuuriya ay gacanna kula dagaalamayaan cudurka coronaviruska, gacanta kalena ay ku codaynayaan. Si lamid a sida ay samaysay Koonfurta Kuuriya ayuu sheegay inay Soomaaliya la gudboon tahay in ay qabato doorashada xitaa haddii uu baaho caabuqa koroonaha oo uu saameeyo dalka oo dhan. Doorashada Soomaaliya ee 2020 ilaa 21 ayuu siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka dhawaajiyey in haddii ay ku dhici weydo qaab qof iyo cod ah lagu galo qaabka ay ku dhacday doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Farmaajo ee la galay 2016-kii ilaa 17-kii, haddii ay suurtageli weydana Lagu galo tii 2012-kii waddanka ka dhacday ee lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo uu soo jeediyey siyaasigan, haddii xataa ay suurtageli weydo in lasoo xulo xildhibaano cusub, in baarlamaanka hadda jooga ay doortaan madaxweynaha Soomaaliya, kadibna marka xaaladdu ay sidii hore kusoo noqoto la kala diro oo lasoo doorto baarlamaan cusub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay dareemayaan guux ballaaran oo ka dhex jira madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha dowladda, kaa oo ku aadan in ay dowladda iminka jirtaahi ku fakarayso muddo kororsi iyo in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya, iyadoo oo laga faa'iidaysanayo cudurka coronaviruska. Wadamo badan oo Etoobiya ay ka mid tahay ayuu sheegay in doorashada ay dib u dhigeen, taasina ay tuhmayaan in dowladda dhexe oo arrimahaasi ka duulaysa ay doorashada baajin karto. Hadalka kasoo yeeray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa kasii horreeyey war-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha ku midaysan Madasha Isbahaysiga Xisbiyada Qaran, oo iyaguna ku baaqay in doorashada xilligeedii lagu qabto lana diyaariyo ciidamo gaara oo suga amniga doorashooyinka Soomaaliya. Arrimahani oo dhan ayaa ku aadan inay ka walwalsan yihiin dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya, inkastoo aysan dowladda dhexe weli ka jawaabin hadallada kasoo yeeray mucaaradka ee ku aadan inay qorsheynayso muddo kororsi iyo dib u dhac doorasho. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si kulul uga hadlay kufsi gabdho yaryar loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dhibka loo geystay labada gabdhood uu yahay mid ka weyn kufsi, isaga oo dalbaday in si deg dega baaris loogu sameeyo, ciidamada booliska iyo hay-adaha kala duwan ee dowladduna ay ka howlgalaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey tacadigaasi ka baxsan bini-aadanimada. Wuxuu ku amray ciidamada dowladda inay gacanta kusoo dhigaan cid kasta oo ku lug yeelata kiiska kufsiga la xidhiidha ee loo geystay labada gabdhood ee da-da yar, si loola xisaabtamo oo ay u wajahaan cadaaladda dembiilayaasha geystay dhibaatadaasi. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in haddii si fiican loo baaro kiiskan la helayo cid kasta oo ku lug leh dhacdadan iyo dad uu sheegay inay maalgeliyaan falalka xunxun. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inaysan marnabo u dulqaadan doonin xadgudubka iyo kufsiga lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya wuxuu xusay in haddii ay baxsadaan kooxaha dhibka geystay inay sii kordhayaan waxyaabaha sumcad dilka ku sameeya Soomaaliya, wuxuuna culimada iyo waxgaradka ka dalbaday inay go-aan ka gaaraan dhacdadan lagu kufsaday gabdhaha da-da yar ee ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Caalamka oo dhan weli waxaa si xawli ah u socda faafitaanka caabuqa COVID-19. Maraykanka ayaana hadda noqonaya wadanka uu saameynta ugu badan ku yeeshay caabuqa koronaha, ayna ku nool yihiin dadka ugu badan ee uu soo ritay cudurkan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan xiran doonin walxaha afka lagu xirto ee gacanta ka geysta in cudurka uusan faafin, muddo yar un kadib markii lagu dhawaaqay in dowladiisu ay ku tala bixisay in dhammaan dadka Ameerikaanka ah ee goobaha fagaarooyinka ah ku sugan ay afkooda duubtaan. Trump ayaa ku celceliyey in tallaabooyinkaasi aanay qasab ahayn. Tallaabooyinka ay soo saartay xarunta ka hortaga cudurka ayaa imaanaya kadib markii Maraykanka laga xaqiijiyey 270,473 kiis oo fayraska corona ah, halka dhimashadu ay cagacagaynayso 7000 oo qof. Madaxweynaha dalka Filibiin ayaa ka digay in laga dhaga adeygo amarka ay dowladdu xayiraada ugu soo rogtay wadankiisa si looga hortago faafitaanka caabuqa coronaviruska, isaga oo sheegay in ku-xadgudubka amarkaasi uu toogasho dhalin karo. Waxa uu sidoo kale hanjabaad culus u jeediyey dadka tacadiyada u geysta shaqaalaha caafimaadka, kuwaasi oo uu sheegay inay gelayaan dembi aada u culus oo aan loo sii dulqaadan doonin. Dhawaqa digniinta ee duqeymaha cirka, hoonka maraakiibta, kan gawaarida iyo midka tareenada ayaa laga yeeriyey guud ahaan wadanka Shiinaha, taasi oo lagu xasuusanayay dadkii u dhintay cudurka coronaviruska dalkaasi. Muddo 3 daqiiqadood ah.
Waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhaqdhaqaaqii, taasi oo lagu xusayay dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay cudurkan. Shiinaha ayaa si rasmi ah u diiwaan geliyey in ka badan 3000 oo dhimasho ah tan iyo bishii Disembar sanadkii hore ee 2019-kii, markaasi oo uu cudurku ka dilaacay magaalada Wuhan ee waddanka Shiinaha. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in dalkiisa uu doonayo in uu ka qayb qaato tijaabada tallaalka cudurka coronaviruska. Waxa uu hadlay xilli laba dhakhtar oo Faransiis ah lagu dhaleeceeyey in telefishinka ay ka sheegeen in tallaalka ay tahay in lagu tijaabiyo qaaradda Afrika. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa kusoo rogay bandow qayb ahaan muwaadiniinta da-doodu ka yar tahay 20-ka sano, taasi oo qayb ka ah tallaabooyinka lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronaviruska. Bandowgan qasabka ah ayaa la fuliyey saqdii dhexe ee xalay, kadib markii uu Erdogan jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in la xiray xuduudaha 31 magaalo, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha marka laga reebo kuwa wada qorshayaasha muhiimka. Magaalooyinka bandowga lagu soo rogay waxaa ku jira Ankara iyo Istanbul. Turkiga ayaa horay dadka da-doodu ka weyn tahay 65-ta sano ku amray inaysan guryahooda kasoo bixin. Tirada dadka uu saameeyey cudurka coronaviruska ee wadanka Turkiga ayaa gaadhay 20,921 qof, halka tirada dhimashadu ay marayso 425 qof, waxaana tirada ka bogsatay ay gaaraysaa 484 qof. Waxaana dowladda uu horkacaya madaxweyne Erdogan ay wadaa tallaabooyin hor leh oo lagaga hortegaya caabuqa coronaviruska. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.